Saan hore idinkuu sheegaba, markaan ogaaday in ay soo socoto in lay dacaayadeeyo, isla markaasna ay soo socoto in markhaatiyaa la keeno, waxaan qaadanay.
Waa gartay. Wuxuu dadku eedeynayey shirkigu waa khatar, waa shirki calanka Soomaaliya, laakiin isagaa naaw ku dhex jira shirki, hadduu ku dhex jiraa. Waxaanu ku talagalnay buu ku leeyahay inaan jidayno markhaantiyada ay keensan doonaan. Laa yaclamu alghayba ilaa huwa, ilaa Ilaahay mahaane wax imaan doona Ilaahay mahaane ma oga. See ku ogaatay markhaantiya keensan doonaan? Macaalimulgheybka ogtay adi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nuxnuxiya farcasaa u dhaqdhaqaajiya. Yaa way ninkan? Waa taqaaniin, waa Macalin Michael, waa Macalin Michael. Ku soo dhowaada magaca cusub oo Macalin Michael. Waa waxaynu u naqaanay Afarxaasle, waxaynu kaloo u naqaanay Takeye, waxaa kale oo loo yaqaanay Sufyaan, waxaa kale oo loo yaqaanaa bla bla. Hadda wuxuu la baxay maxay? Macalin Michael. Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? Waxaan halkan ka akhriyayaa qoraalkan hadda hortiina aan soo dhigay. Mahad Xirsi ayaa wuxuu qoray 6dii December 2000 ama 6dii bishii 12aad 2017kii. Wuxuu yidhi: weriye hubaysan markaan arko iguma soo dhaco Xasan Xanafi, ee waxaan xusuustaa buu yidhi weriye la dhihi jiray Cabdulaahi Taakeeye oo maalin Jimco ah 8dii bishii afraad 1991dii Raadiyo Muqdisho intuu ka soo kaxaystay afar weriye oo caan ah ahaa buu yidhi Soomaaliya ku dilay jidka warshadaha ee Muqdisho. Waxay kala ahaayeen Mahad Aadan Xasan, Cabdulaahi Sheekh Macalin Abukar, Maxamed Nuur iyo weriye Xaange. Maalmo kadib wuxuu idaacadda dhexdeeda madaxa uga toogtay Cabdulqaadir Cali Iidle. Dib dambena loogama sii deyn, loogama dhegaysan barnaamijkii la dhihi jiray Bandhiga Raadiyowga. Allah u naxariisto. Qoraalkaas waa ila aragtaan baan u malaynayaa. Waxbaa saa isu soo tartaraya. Waa 2017kii buu ninkaasi qoray. Marka bal insha Allahu tacaala bal aynu ku bilowno. Taakeye waa soo hadlay, wuxuu soo duubay muuqaal buu iska soo duubay, bartiisa Facebookuu soo dhigay. Bal aynu aragno.
Aad aada u foolxumay ee lagu sheegay inaan ahay qof dilaa ah, iyadoo danta laga lahaa ay ahayd in la burburiyo sumcaddeeda iyo shakhsiyadeyda, si loo burburiyo dhambaalkii aan waday anigoo ahaa ahna guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool ee u dhadhaqaaqda bedelidda dhaqamada qaldamay ee Soomaaliyeed iyo taariikhda qaldanta ee Soomaaliyeed, sida
Dhaqanka qaldamay iyo wuxuu u doodaa taariikhda qaldantay, waa siduu leeyahay. Haye, dhaqankaasi muxuu ahaa? Xaggee dhaqankaasi yahay?
In la bedelo calanka iyo astaanta qaranka, in la tirtiro haybta koorka, in dib loo qoro taariikhdii. Waxaan sameeyey statements ama hadal aan idhi ayaa muddo waxaa ku mashquulsanaa dadka cadowga Soomaalida ah oo runtii kasoo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo horusocodka waddankeena Soomaaliyeed.
Kow, labo, Saddex.
Nacabna in waddanka Soomaaliyeed dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo dhaqamada khaldan iyo diimaha khaldan ee naloo geliyey ama dhaqankeenna ama calankeenna ama astaanteena qaranka.
Yaa kaa cadowsan marka? Bal ninkan yaa ka cadowsan? Ninkan yaa ka burburin badan? Ninka calanka Soomaaliya kula jira dagaalka, astaanta qaranka Soomaaliya, yuu yahay qofka ka dhaqan burburis badan? Yuu yahay ninka ka qarandumisan? Cidda ka qarandumisan oo uu sheegayo ilaa qofka duulaanka ku ah calankii iyo astaantii qaranka dalka, qofkaas qofka ka qaran dumisan oo dunida korkeeda saaran, bal baanu kaa rabnaaye saaxiib noo sheeg.
Dadka iyagaahi waa cadowga waddanka Soomaaliya.
Haye, yaa wey cadow?
Diinta Islaamka.
Haye, cadowga diinta Islaamka.
Dadkaasi markaa, saan hore idinkuu sheegaba, markaan ogaaday in ay soo socoto in lay dacaayadeeyo, Isla markaasna ay soo socoto in markhaatiyaa la keeno.
Waa gartay.
Waxaan qaadanay go'aan haddii aan ahay reer Talkuno.
Waa gartay.
Go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa inaan anagu hogaamino, inaan jidayno ama jihayno dadka markhaatiyaalka ee ay keensanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka
Wuxuu dadku eedeynayey shirkigu waa khatar, waa shirki calanka Soomaaliya, laakiin isagaa naaw ku dhex jira shirki, hadduu ku dhex jiraa. Waxaanu ku talagalnay buu ku leeyahay inaan jidayno markhaantiyada ay keensan doonaan. Laa yaclamu alghayba ilaa huwa, ilaa Ilaahay mahaane wax imaan doona Ilaahay mahaane ma oga. See ku ogaatay markhaantiya keensan doonaan? Macaalimulqeybkaa ogtahay adi? Qeybka miyaa og tahay? Shirki taasaa ah qofka qeybka inuu ka warramo wax Ilaahay uu khaas leeyahay oo Ilaahay og yahay. Haddaad tiraahdid sida tusaale ahaan sixiroolayaasha, kuhunada, nimanka kaahinada ah, curaafaystayaasha, maxaa lagu gaalaysiiyey? Man ataa curaafan yusadiqhu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiis soo maaha? Qofkii u taga curaafayste kaahinka ah oo waxa uu yidhaahdo rumaysta, wuxuu ku kufriyey diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Adiga marka hadda baatad cad baa ku jirtaa. Macnaha waxaad ka sheekaynaysay dad baa calanka Soomaaliya wuxuu yahay baad ka sheekaynaysay oo rabtaa inaad shacabka Soomaaliyeed ka dhadhicisid calanka Soomaaliya waa shirki, heesta calanku waa shirki baad lahayd. Qolaba calankeedu waa cayno inana kenwa cirko kalaye, kaasaad lahayd waa shirki, heestaasaad lahayd waa shirki. Adigiiba hadda waxaad dhex fadhidaa shirki billaah, Ilahay baad u shirki yeelaysaa, sababtoo ah qeyb baad ka warramaysaa. Sidaad ku ogeyd markhaantiyo inay keensan doonaan? Macaalimulqeybkaad og tahay. Aan kusoo celiyo wax yar, bal ila arka, ila dhegeysta. Haye.
Dadka iyagaahi waa cadowga waddanka Soomaaliya.
Waa gartay.
Waa cadowga diinta Islaamka.
Labo.
Dadkaasi markaa saan hore idinku sheegaba, markaan ogaaday in ay soo socoto in lay dacaayadeeyo, isla markaasna ay soo socoto in markhaatiyaa la keeno.
Markii aan ogaaday in ay soo socoto in lay dacaayadayo, markii aan ogaaday in adaa ku jira, adaa shirki, adaa hadda dhexda baalanaya. Kadaa kadaa dadka ciyaarta ka daaniyo. Weriyaal baa lagu haystay, nidaamkii weriyaasha iyo lagu haystay, wixii baad rabtaa inaad hadda kala warwareejisid. Jahaynkaama ahayn adaa hadda ku jira shirki baan anugu ku leeyahay.
Waxaan qaadanay go'aan haddii aan ahay reer Talkuno. Go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa inaan anagu hogaamino, inaan jidayno ama jihayno dadka markhaatiyaalka ee ay keensanayaan.
Soo daa.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan fahmin marka aan leeyahay inaan jihayno markhaati qof cadow kugu yihi uu wato. Sharciga caalamka ama maxkamad marka la joogo waxay u kala baxdaa maxkamaduhu mid la yidhahdo public opinion in maxkamad caadi ah. Maxkamadda
Car afkaaga hal ka soo baxdo hal aayad ama hal xadiis. Car diin Islaam baad saa ugu galgalanaysaa, waa ku rafanaysaa, beerkaad kaga soconaysaa. Car hal mar afkaaga kelmad xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ama aayad Qur'aan munazal ah, hal hal xataa ha ahaatee, cara kaa soo baxdo. Kaa soo bixi mayso kelmad Ingiriis ah inay saa kaaga soo duusho mooyaane. Car ha lagaa helo. Carabi baan dhigi jiray, Michael baa lay oran jiray, ismaba qaataanba. Macallin carabi iyo dhigaa maba isqaataanba.
Public opinionka la yidhaahdo ayaan hadda ku jirnaa. Waa maxkamadda aan ku doodayno aniga iyo kuwa qaran dumiska ee kasoo horjeeda dhaqanka, diinta iyo horumarka dalkeena.
Wacdal. Yaa kaa qaran dumisan? Yaa kaa qaran dumisaniyo oo waxaa ugu sheekaynaysaa? War calanka iyo astaanta calanka, astaanta qaranka iyo calanka qofka kasoo horka jeeda miyaa qaran dumisa, mise qof adiga markhaanti kugu ah oo yidhi taakeeye maalinkaasuu wax dilayay, annagaa goobjoog ka ahayn, annagaa arkaynin, kuwaasaa qaran dumisa? Maxay qaran ku dumiyeen kuwaasi? Adiga oo shaqsiya, shaqsi adigoo ah. Hadda ka hor baan waxaan la yaabay 2013-kii miyay ahayd, labadii kun iyo waxay ahayd baan u malaynayaa 13-kii, 14-kii, Xasan Sheikh baa niman waxay soo qoreen intuu Turkiga aaday Baa niman waxay soo qoreen wuu dhintay. Waxyaabahan la yaabay 2014 miyay ahayd mise 2000, 2016-kii, 2015-kii, meelaha 14-kii bay ahayd, si fiican uma xusuusto. Laakiin Xasan Sheikh baa Turkiga aaday. Turkiga markuu aaday baa niman baa waxay qoreen idaacadda Raadiyo Kulmiye, Raadiyo Kulmiye waan xusuustay, alxamdulilah, Raadiyo Kulmiye iyo baa waxay qoreen Xasan Sheikh waa dhintay iyo wax saasay ahayd. Kolba hadal waa dhintay ahaa. Marka weriya idaacaddaas kolba lagu eedeeyey, laakiin weriyayaal baa la qabsaday. Xasan Sheikh hadalladii markii la wareysanayey uu sheegayay baa waxaa ka mid ah oo qalbigay geli weyday, waa qarandumis buu yidhi, maadaama ay dheheen waa dhintay. Marka isagu xataa waa oran karay because astaan qaran buu ahaa, because madaxweynihii dalku ahaa. Aanba la yaabo aniga, laakiin because waxay ahayd shaksi attack bay ahayd. Madaxweyneyaasha caalamka waa khaniis saasuu noqday baa la dhahaa, mogtay madaxweyne waa la caayaa caalamka o dhan, madaxweyne waa la caayi karaa, laakiin wixii la doona waa laga sheegi karaa oo saxaafadda xorta ah markii dhinaca saxaafadda la eego. Laakiin kelmaddaas waa iga gedmi weyday, balse astaan qaran buu ahaa, madaxweynuhu waa astaan qaran. War adigu astaan qaran miyaa tahay? Ninkuu yidhi markhaanti dad baa dishay taa keeyow, ninka ku yidhi bilaahi calayk, see qaran dumis ku yahay? Mise adigii calanka iyo astaanta qaranka Soomaaliya iyo calankii qaranka Soomaaliya adiga wax ka sheegaya waxaa tahay qaran dumis la kor dhabay, qaran dumis la hoos dhabay, afarta qibla bela kaaga soo dhacday, qaran dumis la goday baa tahay. Markaasaad nin markhaanti kugu ah oo weriye ah oo daafaha caalamka jooga baad waxaad leedahay waa qaran dumis. Weliba adaa afkaaga ka sheeganaya in laguu soo tababaray sida qaranka loo dumiyo.
Iyagoo u arkaa inay ka helayaan sandareerto una adeegaya gacmo shisheeye ama dowlado shisheeye.
Ma adiga mise iyaga?
Waxaan jeclahay marka inaan idiin sheego waxa aan ka wada jihaynta aan jihayn.
Maxaa jihayn kartaa?
Marka aad maxkamad tagto, aadna tahay lawyer ama sharci yaqaan aad tahay, waxaad awood u leedahay haddii aad og tahay in waxa lasoo wado ama kiiska adi kaa soo horjeeda uu been yahay in aad jihayso markhaatigaas.
Miskiin yaa dalas. Waa garta. Weli shirki baa ku jirtaa.
Waxaad ku jihaynaysaa inaad u sheegto ama aad keento erey been ah, laakiin isaga la qurxun.
Diinta Islaamku ma qabtaa inaad been sheegtid oo mujtamaca Islaamka inta soo hor istaagtid inaad been sheegtid? Diinta Islaamku ma qabtaa? Ilaa adigu waa tan, waa adiga hadda sow adigii lahaa diinta Islaamka in dadka dalka lagu maamulaan rabnaa, anaa kaa jecel oo doonaya. Adigu Soomaalidoo dhammina way rabtaa, qof Soomaaliya oo diidani waa yaryahay mowqifkaa. Laakiin adigii ku doodi jiray sow adiga hadda beenta sheegaya, diinta Islaamka been bay ku ogosha.
Markaad ereygaas beenta oo isaga la qurxoon keento, qofkii wuxuu sii raacayaa ereygii beenta isaga la qurxoona.
Haye.
Isla markaasna wuxuu galayaa khaladaad fara badan oo hadhow aad kaga daba tegi kartid.
Laacib. Laacib baa tahay. Wuxuu halkaa rabaa in okay, sug horta, bal raalli ahow, iska hadal.
Maalintii markii aan hadlayay waxaan idhi waxaan jiray 16 sano, 17 sano. 16 sano, 17 sano. Ujeeddadii aan ka wada waxay ahayd arrintaasi in dadka markhaatiga noqonaya ay raacaan oo ay ka dhigtaan halkudhig, kadibna ay inkiraan waxyaaba xaqiiqo ah oo hadhow gadaal ka soo baxaya.
Halkaasaan waxaan rabaa inaan caddeeyo. Okay, taa aad sheegaysid baan kuu raacay, waaba ka soo qaad inay runtaa tahay oo aad rabtay inaad jihaysid. Hadalka weriyayaashu ay yidhaahdeen oo markhaantiyada ah xalay, shalay iyo habeen hore, 24 sac baa kasoo wareegtay. Adiga muuqaaladaada, labada muuqaal oo isburinaya, meeqaa kasoo wareegtay? 4 maalmood baa kasoo wareegtay, 4 days, 4 maalmood baa kasoo wareegtay, 4 ayaam baa kasoo wareegtay. 4 maalmood ka hor baad waxaad soo dhigtay adoo waxaad leedahay 16 baan jiraa. 3 maalmood ka horna waxaad isla maalinkii habeenkii isla galab maalinkaa soo dhigtay, habeennimadiisiina waxaa lagaa soo duubay muuqaal aad leedahay madaxtooyadan waxaan ka ahaa weriye. Adiga markaa isburinaysay baaba ka horreysay weriyaashu, kadib bayba hadleen baa lagaa yidhi, kadib bay hadleen. Waxaa lagaa yidhi heedhe, afarta qibla bela kaaga soo dhacday, been baa sheegaysaa, been say kaagaba soo dhacday, hooyooyin baa ka ohisay.
Laguna qaban karo sida dhacday.
Jidda.
Markii aan idhi waxaan jiraa 16, 17, markhaatiyaalkii la keenay waxay la yimaadeen dhowr shay oo maanta aan rabo halkan idinku tuso ama aad aragteenba inay ben yihiin. Kow, waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed Jabhad. Sidaad ku maqasheen nimanka la soo adeegsaday ee dowladahashi ay soo adeegsadeen ee bixiyay markhaatiga, mid wuxuu yidhi waxa uu ahaa staffka goonida ah ama bodyguardka goonida ah oo khaaska u ah wasiirkii Gacmo Dheer.
Taas waa muttafiq calayhi, adeerkaa inaad u ahayd muttafiq weeye. Taasi waa la isku raacay, Soomaaliya isku raacsan tahay, hadal kama jiro taa. Wax kale amaa sheegaysa?
Arrintaas marka aan saxo, anigu intii aanan Radio Muqdisho ka shaqo gelin waxaan ahaa macallin. Waxaan ka shaqaynayay gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jilib. Waxaan macallin ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur Xuseen.
Waa gartay. Okay, dugsigaasuu macallin ka ahaa Sheekh Nuur Xuseen ee Jilib. Markhaanti Ilaahay ka ahaada, ila fiirsada afkiisa isaga hadda isku xiraya, waa kiis kale haddana.
Waxaa maanta weli jooga, waxaa halkan ila jooga, waxaa galabtay ila joogay mid ka mid ahaa ardadii aan macallin ku ahaa.
Waa saxaye.
Waxaan ahaa macallin dhiga maadada Carabiga iyo diinka.
Waa gartay.
Luqadda Carabiga iyo diinta Islaamka.
Aye, kelmad diinina kaa soo bixi mayso.
Ayaana reer Jilib, reer Jilib waa yaqaana.
Waa gartay, soo daa.
Magaca la iigu yeeri jiray markaasi, ka sokow magacayga ii qoran ee sharciga ahaa, waxaan lahaa naynaas. Naynaastaydu ma ahayn Taakeeye. Reer Jilib iima yaqaanaan Taakeeye.
Waa gartay.
Reer Jilib waxay yaqaanaan magac kale. Magaca kale wuxuu ahaa Ustaad Mayka.
Okay, marka Taakeeye, marka kale oo lagu wareysanaya waxaad tiri Taakeeye waa magacaygii, banooni buuna iigu baxay, haddeerna Michael baa tahay. Haye, waa gartay.
Waa ogahay inuusan qurux badnayn, laakiin waxaana nin yar oo aad u labis badan. Magacana waxaa igu dhejiyey ardadii aanu ahaa macalinka. Maantay qofka reer Jilib joogay, waqtigaa joogay ee xusuustaahi wuxuu xusuusan karaa Ustaad Michael, qofkii la oran jiray, macallin dhiga Carabiga diinka ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur Xuseen, waa xusuusan kartaa.
Okay, bal hadda haddeer Ilaah baan idinku dhaarshaye, bal aynu isqabadsiino, waa isla raadinaynaa, balnay macquul tahay, bini aadan baa nahay, wax kasta waa dhici karaan. Okay, weriye waxaan ahaa 91-dii, waxaan ahaa weriye ra-iisal wasaarihii Soomaaliya. Ma macallin from weriye meeqaa u dhaxaysa? Tababar ma jira miyaa? Barasha ma jirta miyaa? Aqoon loo barta ma jirta miyaa? Ma sheekadaydiiba aniga sheekadaydii miyaa iyo Baarlin halkan aan isku haysanay oo lahaa bartani waa laanta afka Soomaaliga ee daawo ah, maxay daawan ma tiyo kale taa? Xaggee tababar ma jira miyaa? Tababar ma jira miyaa? Wax tababara ma jira miyaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. See wuxu jiraan? Waxaa lagaa rabaa tababarkii iyo wixii iyo aaway. Jilib baa macallin ka ahayd, waa kuu yeelay, waa kaa aqbalayba, kaba soo qaad inaan kaa qaadanay. Tii kale meel saar, weriyihii mee?
1991-kii markii Siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho, dugsiga
Markhaanti Ilaahay ka ahaada, 91-dii markuu ka baxay Muqdisho, haye.
Hoose dhexe ee Sheekh Nuur aan ka shaqaynayana ay Burburtay dowladdii.
Shaqaalu ka ahaa.
Ciidamo ay soo galeen, laysku xabadiyey magaaladii Jilib.
Jilib.
Waa kasoo tegey.
Oo xabad miyaa ka soo carartay? Xabad miyaa ka soo carartayna? Intii lis xabaday baa soo carartay.
Waxaan imid Radio Muqdisho. Markaan Muqdisho imid, waxaan imid Radio Muqdisho oo markii horeba aan jeclaa, xiisayn jiray. Dhowr mar intii Siyaad Barre uu joogay, markii aan imaadoon Xamar soo booqdo, aan tegi jiray inaan noqdo wariye.
Okay, macnaha hadda afkaaga weli waad isku xiraysaa, sababta oo ah Jilib baan ka imi. Hadalkaagii horaa sax ahaa niihow, sababta oo ah Jilib baan ka imi baa tiri, daaragti Raadiyo Muqdishaan imi. Sidii la ogaa, qabaa'ilkii waa isqaybiyeen: qayb aylboorka qabsata, qayb qabsata dekeda, qayb qabsata madaxtooyada, qayb qabsata Radio Muqdisho. Adigu waxaa ku jirta qaybtii Radio Muqdisho. Marka alloore caddee, runta caddee, jamhaddii le ahayd adiga saasaa ku timi, sababtoo ah Daaragti Jilib macallin baan ka ahaa, toos baan haddana waxaan u imi Radio Muqdisho weriye, oo isla markiiba waxaan noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya bahalkiisii weriyihiisi khaaska ahaa. Radio Muqdishoaan imi, weriyihiisi khaaska ahaa baan noqday. Isu haminaa Soomaali baan.
Meesha Ayaan imid.
Haye.
Halkaas ayaan shaqada ka bilaabay.
Shaqa bee.
Xaqiiqdu waxay tahay, waxaan ahaa nin ka firfircoon kana cilmi badan dadka intooda badan ee ka shaqaynaysa markaas Radio Muqdisho.
Warba ragga jaamacadaha ka soo baxay, warba dadka meesha wax ku bartay, warba dadka tababarada qaatay baa ka aqoon badnayd. Adoo sheegay inaad BB Xalana ka soo baxday oo macallin ka ahayd Jilib, Jilib baa tiri waan macallin ka ahaa, haddana waxaa leedahay waa ka aqoon badnahay. Yaa Ilaahay yaqaan, social media dhibkaasuu leeyahay. Waa meel aan cidina iska ceshanayn, waa meel aan qof afarta qibla balaadin kasoo. War dadkan heedha wax daawanaya xataa, war heedhe see wax inaga yihiin? Bal ninkan wuxuu inoo sheegaya, fiiri, weriyaal tababaran oo jaamacada ka soo qalin jabiyey, jaamacada ka soo qalin, mahadka uu gacantiisa ku dilay jaamacad buu ka soo qalin jabiyey, Lafoole ka soo qalin jabiyey, weriyinimuu soo bartay, uu meesha ku yimi isagoo 29 jira oo reerkooda, laa ilaaha illa, cajiin buu ka soo bilaabay, from cajiin, cajiin buu ka soo bilaabay. Ilaahay haw raxmadee, Cabdicasiis bay deganaayeen baa la yidhi, cajiin buu u bahalkiyen jiray reerkooda. Jaamacaddii Ilaahay markuu u sahlo, jaamacaddii soo dhameeyey, ilaa bilaash bilaash bay ahayd, nin wax bartayna uu ahaa. Idaacadda meequu soo maray dee, usoo maaragtay baaba'ay. Markaasaa waxaa rabtaa inaad nimankaa tiraad waa ka aqoon badnaaye. Billah caleyk, naga daa ciyaarta meeshan iyo meesha lama joogo. 91-kii ma aha dee, burburka xaaladiisii lama joogo. Dadku waxaa la marayaa 2000, macnaha 2020 baa la marayaa iyo kow. Waa la gudbay niyo, waa la gudbay. Naga daa ciyaarta, wad bal hadal.
Taasi waxay kasoo horjeedaa in la yidhahdo jabhad uu ahaa, waxna ma uusan aqoonin.
Maya, waxay kasoo horjeedaa wax aan noo sheegaysid, because macquul ma aha. Ma isqaadan kartaa niman meeshaan? Iwad, iwad.
Wuxuu la socday ciidamadii General Caydiid. Haddii aan 1991-kii aan Jilib ka imid, haddii aan ahaa macallin dhiga maada
Muxuu yidhi? Igu soclaan halkan.
Ama wuxuu la socday ciidamadii General Caydiid. Haddii aan 1991-kii aan Jilib ka imid, haddii aan ahaa macallin dhiga maadada Carabi iyo diinka, isla sanadkaasna haddii dowladdii ay sii jiri lahayd ku xaroon lahaa jaamacadda, waxaad fahmi kartaan in aan ka aqoon badnaa dad badan oo aan soo marin waddada aan soo maray.
Okay, waa dhici kartaa, waa sax, waa ka aqoon badnaan kartaa dad aan waddadaas soo marin, laakiin dadka markaa idaacadda joogay ma dad geel ka yimi bay ahaayeen? Soo dad wada aqoon-yahan oo jaamacada ka soo baxay ma ahayn? See kuwaa uga aqoon badnaan kartaa adoo BB ah oo taa sheegtay markaan ku raacnay, adoo BB oo macnaha iskuulkaa dhigi jiray, see uga aqoon badnaan kartaa oo waxa ay sheegayeen iyo saxaafaddii ugaga aqoon badnaan kartaa? Waxaasaa noo sheegaysaa, makaa rumaysanaa waxaas? Tan inta gelina, tan ma ka saarnaa? De waxaas waa ina tare baa dhegta iga galo, dhegtaan iga baxay wey. Waxaa wadaa waxaan caqliga geli karin wey.
Waa fahmi kartaan markaad macallin noqonaysid tababarka loo baahan yahay iyo wax loo baahan yahay inaad soo martid.
Tababarka macalinimada laysku baraa muxuu yahay? Tababar qaab dad loo horiso, saxaafad loo akriyo, program loo diyaariyo, barnaamijyo loo diyaariyo, warka loo tafatiro miyaa lagu baray, mise tababar macalinimaa lagu baray macnaha?
Arrintaasi waxay kasoo horjeedaa completely markhaatiga ay fureen saddexdooduba, oo saddexduba isku raaceen inaan ahaa nin jabhada ahaa, nin bodyguard ah oo waardiye ah, watay qori iyo tuute. Arrintaas ayaa diidaysa nin mutacalima, polished ah, soo shaqeeyey muddo, ku soo dhaqmay gobolka Jubbada Dhexe, weligiis aan jabhad noqonin, weligiis aan qori qaadanin. Waad fahmi kartaan descriptionka ay bixiyeen inuu yahay qalad.
Bal waa wad.
Sababta keentay inay descriptionkaas ama iga bixiyaan sharaxaadaasna Waxay ahayd because anigaa ku hogaamiyo. Waxaan ku idhi markii hore waxaan jiray 16 sano, 17 sano. Haddii aan sheegi lahaa taariikhdan aan hadda maanta idiin sheegayo, ma aysan dhehen wuxuu ahaa jabhad, ma aysan dheheen wuxuu la socday ciidamadii General Caydiid, because waxay ahaa lahayd logical, wayna soo hubi lahayn xaqiiqdii, oo waa wax fudud oo la heli karo in xaqiiqda ay tahay waxa aan sheegayo inaan macallin ahaa.
Inaad macallin ahayd hadda bal markhaantiya keenso. Social mediaha commentiyada iyaa lagu arko oo ninkan macalinkaygii buu ahaa, ilaa iskuul dhan markaa macallin ka ahayd wax yidhaahda macallin buu ii ahaa la waayi maaye. Ku markhaanti fura macallimiintii iyo shaqada kuwii kuu diray iyo magaaladii dhammayd Jiliboo dhan. Haddee see waaye, waxaa dadkaasoo dhan baa la arki lahaa. Ha ku markhaanti furan, waa ku dhegeysanayna. Markaa teeda kale macallin ba ahaw, laakiin sidee ku timi meeshaan? See uga soo booday jaranjaradana meesha ku timi? Sidii caadiga ahayd oo dee lagu imaanayay baan ku imid, dee taasoo iska macquul ha.
Laakiin maadaama ay aamineen 17 sano, 16 sano inuusan noqon karin macallin, waxay go'aansadeen inay igu cambaareeyaan ama dusha ii saaraan waxaanan aniga ahayn.
Taas waa ogolyahay. Waa gartay.
Taasi waa qodobka koowaad.
Haye.
Waxay kaloo ku dhaceen dabinta aan u dhigay oo ahayd inay diidaan inay sheegaan laba qodob oo kaleeto oo beena.
Haye.
Kow, waxay yidhaahdeen markii falkii lagu dilay nimanka afartaa ee ay sheegeen, waa sida iyagu sheegeen ee aan ay yidhaahdeen igu eedeeyeen aniga.
Hadda raftigeeda baaba dhibaato kala ah. Macnaha xataa saaxib ma waxa caddayn la adahay wariyayaashii lagu dilay dheh, xataa wariyayaashii dhede nimankii ha dhihini, sidii aa cuqdad hadda iyagoo dhintay xataa u qabtid baa u hadlaysaa. Waxaad tiraahdaa macnaha dilkii lagu dilay, falkii lagu dilay nimankii wariyayaasha ahaa dheh, sidaa anaba leenahay saasoo kale xataa iska dheh. Walow aan aad uga xumahay in jidka warshadaha kii dilay iyo kii jidka warshadaha ku daadiyey waxba kuma kala duwanayn, samay ahayn, isku mid bay ahayn.
Waan ka soo cararay Raadiyo Muqdisho. Iskuma aysan raacin arrintaas. Nin ka mid wuxuu yidhi waa ka soo cararay, ninna wuxuu yidhi wuu sii joog.
Taasanaa kaaga jawaabaya, isdiidi maysaho cunay afarta weriye markii la yidhi waa cuntay kadib dee muddaa sii joogtay ilaa Cabdulqaadir Cali ila Allahu naxariistee kadib buu isaguna hawsha soo gelaya oo meesha uu ku dhimanayay. Macnaa intaasoo dhan dee masaafa udhexaysay moogta 8-dii Abriil iyo waxa weeye from ahe.
Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan la wadaago sidaan horeba waraysi ugu bixiyey inaan ahaa wariyaha khaaska ah ee ra-iisul wasaarihii markaasi jiray Cumar Carte Qaalib.
Wakaanuu meeshaan ka yaabay, meesha maskaxdayda geli weyday, from macallin school directi ra'iisul wasaare, weriye ra'iisul wasaare oo khaasa. Yaa Ilaahay yaqaan, bal taa isu kaaya qabadsi waa dhegeysanaynaa, bal sug inuu waa laga yaabaa inuu si sax u sheego meeshaas. Haye, bal wad ka sugaynaa.
Waxaan sidoo kale access furan u lahaa inaan tago xafiiska madaxweynaha Cali Mahdi markaas.
Waa gar.
Haddii ay sidaasi xaqiiq tahay, marka nin wariyaa oo sida ay sheegeen intuu sidii xoolihii ula baxay niman wariyaa ku dilay Bildinka ama sartii wasaaradda warfaafinta musawicii u dhowaa intuu midba watay ayadoo loo joogo barqacad loo jeedo kusoo toogtay, soo baxay, mid kala watay soo toogtay, macquul ma noqoteen nin ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne inuu ogolaado xafiiskiisa ama loo ogolaado inuu noqdo wariyaha ra-iisul wasaaraha?
Haddaa qir. Kuwii Soomaaliya dagaalka ka riday oo ummadda baaba'shay baa madaxweyneyaal noo noqday niyow. War Soomaaliya wax walba waa ka suurtoobaan. Hadda taada xataa haddaan kuu yeelo saaxiibow, bilaa caleyk, haddaan markaa iska kaa cafiyo oo ku iraahdo madaxweynaha waa u geli jirtay Soomaaliya, imise soo maray madax oo la yaqaan oo xildhibaano balaayo ilaa hadda qaybtood ah kuwii madaafiicdii dadka la dhici jiray waa la iska noqdaa de, wax ceeba maa, dadku waa wada noqdeenba, ma ogtahay. Laakiin naga daa dee, naga daa. Anigu hal baan kaa diidanay, hal baan kaa diidanay. Maantana waa kuu sheegay mar baan shalay waxaan ku iriniyo cafis dalbo. Haddeerna waxaan ku leeyahay qodobka ugu dambaysta ah oon sheekada kusoo gunaanadaya wuxuu yahay inaan kusoo xiro hal arrin, ummaddana aan idhaahdo markhaanti Ilaahay ka noqda. Waxa aad sheegaysaa walaal, haddii ay runkaa tahay, haddii aad macallin ka ahayd Jilib, haddii aadan cid dilin, haddii aad weriyaha khaaska ah oo aad ahayd ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdilqaalib, Allah u naxariistee, haddii aad ahayd, Markhaantiya la imow, ilaa weriye keligii qori keligii ma balwade e, weriyayaashii kula shaqaynayey, weriyayaal adiguna la imow markhaantiya oo yidhaahda: "War weriye, war waa been, war ninkani weriyuu ahaa, war annagaa ogeyn, war waxaa sheegaysaan wax kama jiraan." Niman ku tufa Soomaali oo dhan see ku suuroobi kartaa inay kaa aamusto? Imise weriyaa meesha joogay? Weriyayaashii idaacadda iyo telefishinka qaranka markaa joogay Raadiyo Muqdisho, labo ama saddex ama hal weriye oo xataa yidhahda: "War ninkaasi weriyuu ahaa, oo ninkaasi wuxuu ka shaqayn jiray halkaa," xataa lagama obin buu u ahaa Cali Mahdi, waa soo wareysan jiray oo war buu kasoo qaadi jiray, waa keeni jiray, idaacadda laga sii dayn jiray. Xataa hal weriye kuu markhaanti furo keen. Kale aan kuugu daraya waxay tahay inaad nagadaa indha adaygii Mudug, laa ilaaha illaa Galmudug, Galguduud, macnaha dee gobolka Mudug baa laysku oran jiray soonaha soona. Indha adaygii isha ka farta ah naga daadee, naga daadee, waa kula far garanaynaa saaxib, waxa waa kula fahmaynaa, naga daa indha adaygaas, indha adaygaa daa. Agoontiibaa qurbaha daadsan, agoontiibaa dalkii joogta, ehelkiibaa jooga. War tolweynaa ka dhalatay, tolow ila baxsha dhe. Arrintaa waa galay, dhalinyaraan ahaa, 20 jir intuu geed ka booduu tale ka boodaaya niyow iska dhe, waa caadi, wallaahi billahi taala. Laakiin reer Mudugnimada isha ka farta naga daayaanan.